Waxaan qorsheeyey inaan Islaamka burburiyo oo aan carqaladeeyo, balse ugu dambeyn waan islaamay. Caadi ahaan dunida waxaa soo muslima daqiiqad kasta dad aad u fara badan, waxaana keenay inay diinta Islaamka ah qaataan baaris badan oo ay sameeyeen, kuwo kalena mucjisooyin ay kala kulmaan dhaqanno ay ku kaceen ayay ku muslimaan. Haddaba waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa qiso ku saabsan haweenay qorsheynaysay inay kacdoon ku kiciso Islaamka, kana mid ahayd koox Maraykan ah oo dowladda la shaqaysa oo diyaariya ajendayaal u gaar ah oo ay ku bartilmaameedsadaan muslimiinta. Waxa aan sameeyey qorshayaal, waxaana ka mid ahaa koox qorshayaasha samaysa. Markii aan ahaa dhallinyarada, waxaan aad u soo jiitay koox dad ah oo ajendayaal qaldan watay, waxayna lahaayeen welina leeyihiin urur ay isugu tagaan shakhsiyaad muslim naceebka ku sifoobay, kuwaasoo dowladda la shaqeeya balse ajendayaal gaar ah hoosta ku wata oo ah inay Islaamka dhibaan. Ma aha koox dowladeed sida caadiga ah, waxay si isticmaalaan magaca dowladnimo si ay ujeeddooyinkooda u dhaqaajiyaan. Mid ka mid ah kooxdan ayaa ii yimid, waayo waxa uu arkay anigoo u doodaya, dhiirigelinaya, kana shaqaynaya xuquuqda haweenka. Waxa uu ii sheegay haddii aan oggolaado inaan xiriirka caalamiga ah ka barto Bariga Dhexe, Middle East, inuu shaqo iga siin doono safaaradda Ameerika ee Masar ku taalla. Waxa uu iiga rabay inaan halkaas tago si uu ii isticmaalo oo aan dowlad ahaan ula hadlo haweenka muslimiinta ah, kuna booriyo inay xuquuqdooda u doontaan una dagaalamaan. Waxaan u arkayay inay tahay aragti aad u wanaagsan. Waxaan tiifiyada ka arki jiray haweenka muslimaadka ah, waana ogaa inay sabool u badan yihiin. Waxaan damcay inaan ku hogaamiyo iftiinka xorriyadda qarniga 20aad. Hamigan dartii waxaan u tegey jaamacad si aan waxbarasho u bilaabo, waxaana bartay Qur-aanka, xadiidka iyo taariikhda Islaamka, siirada. Sidoo kale waxaan bartay habka aan u isticmaali lahaa macluumaadka aan helo. Sidoo kale waxaa bartay sida hadalka loo beddelo oo aan dadka ugu dhaadhiciyo waxa aan doonayo inaan idhaahdo. Waxay ahayd hubeyn aad u qiimo badan iyo isdiyaarin adag. Markii aan bartay diinta Islaamka iyo dhammaan shareecada ee aan si qaldan u isticmaalayay muddooyinkii hore, aakhirkii waxa ay galay dareen xiise ah oo ii jiitay inaan hoos ugu dhaadhaco, dhadhamiyana macnaha dhabta ah ee dhuuxa islaamnimada. Macno ayay ii samaysay, cabsi badan ayaa i gashay. Sidaa darteed, si aan bal arrintan ugu falceliyo, waxaan bilaabay inaan dhigto fasallo Kirishtan ah. Waxa aan doortay macallin brofesor jaamacadda, weliba karaamo aad u weyn loo qabay, islamarkaana sita shahaadada ugu sarreysa ee PhD-da. Gaar ahaan waxa uu jaamacadda Harvard ee dalka Maraykanka ka dhameeyey cilmiga barashada diimaha, theology. Waxaa markii iigu horreysay aan dareemay inaan gacan wanaagsan ku jiro. Sidaan u malaynayay bay ahayd, balse way isbeddeshay, sababtoo ah macallinka wax ii dhigayey wuxuu aaminsanaa xornimada ama in qof kasta uu raadsado waxa dhabta ah ee ku habboon. Unitarian Christian muu aaminsaneen sida Kirishtanka kale ee u aaminsan yihiin in Nebi Ciise yahay Allah ama sarreeye. Dhab ahaantii isaga waxa uu aaminsanaa in Ciise uu yahay nebi. Waxa uu markiiba bilaabay inuu kitaabka Baybalka ah si fiican ii baro, gaar ahaan inuu i tuso mid luuqadda Giriigka ku qoran, Hebraawi, sidoo kale luuqadda Yuhuudda iyo Amxaariga ku qoran. Wuxuuna i tusay sida loo bedbedelay. Kadibna waxa uu i baray taariikhda Kirishtanka, siday u qaybsan tahay iyo dhalinrogga ku dhacay. Markii aan dhammaystay fasalkaas, waxaa burburtay diintii aan haystay, balse weli diyaar uma noqon inaan aqbalo Islaamka. Waxaan sii waday inaan nafteyda wax u barto iyo nolosheeda dambe ee marxaladaha isbedbeddelka marayay muddo 3 sano ah. Waxaan su'aalo weydiiyey muslimiinta oo aan weydiiyey waxyaabaha ay rumaysan yihiin. Mid ka mid ah dadkii aan su'aalaha weydiinayey waxa uu ahaa wiil ka tirsan ururka ardayda muslimiinta ah oo la soo gaabin jiray MSA, Muslim Students Association. Alle mahadii, wuxuu markiiba arkay inaan diinta xiiseynayo, wuxuuna ku dadaalay inuu Islaamka si fiican ii baro. Waxa uu fursad kasta oo uu helo ii soo bandhigi jiray Islaamka, isagoo macno iyo qancin sarreeya doodiisa. Ardaygii muslimka ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah ila soo xiriiray, wuxuuna ii sheegay koox muslimiin ah oo soo booqda tuulada. Waxa uu iga codsaday inaan la kulmo, waana ka aqbalay. Waxaan u diyaargaroobay inaan la kulmo cishaayiga kadib. Waxaa la iigu soo dhoweeyey qol ay joogaan 20 nin. Kadib waxaa la ii baneeyey meel gaar ah oo aan fadhiisto. Kadibna waxaan si toos ah u wajahay nin waayeel ah oo Bakistaani ah. Alle mahadii, waxa uu ahaa nin aad u aqoon badan oo diinta Kirishtankana aad u yaqaan. Aniga iyo isaguba waxaan ka doodnay waxay ku kala duwan yihiin Qur-aanka iyo Baybalka ilaa intii salaadda subax laga gaarayay. Doodeennu waxay ahayd mid cilmi ku dhisan oo la isqancinayay. Markii aan in badan dhegaystay ninkan caqliga badan, waxa uu xitaa ii sheegay waxyaabo badan oo aan fasalkii Kirishtanka ku soo qaatay. Waxa uu iigu baaqay inaan muslimo. Muddo 3 sano ah oo aan baaritaan iyo cilmi baaris ku jiray, cidna sidaan oo kale iguma baaqin inaan muslim noqdo. Waa la i caayay, la ila dooday, balse ma helin baaqan oo kale.
Si fiican ayaa u fikiray, way taabatay arrintaas. Horena waan u soo dhowaaday oo faham badan ayaan diinta ka qaatay, waxaana xaqiiqsaday inay tahay wakhtigan kaan sugayey. Waxaan ogaa inay tahay runtii aan doonayey, waxayna noqotay inaan go'aan qaato. Alle mahadii, waxaa furmay qalbigaygii iyo iimaankaygii, waxaana idhi, waayahay, waxaan doonayaa inaan muslim noqdo. Waxaa markiiba la ii qabtay shahaadada oo aan Ingiriis iyo Carabi ahaan ku dhawaaqay. Markii aan ashahaatay, waxaan dareemay dareen aanan weligii arag. Waxa i fuulay culays jidh ahaaneed oo dhinaca laabta ah. Waxa igu adkayd neefsiga, balse hal mar ayaa neef aad u weyn iga soo fuqday, sida inay tahay markii iigu horraysay oo adduunka korkiisa aan ku neefsado. Alxamdulilah, Allah ayaa i siiyey nolol cusub. Waan ku farxay, waana daahiray. Fursad aan jannada ugu dhowaadana waan helay, ayay ku soo gebagabaysay qisadeedii iyo siday u dhacday udigarogashadeedii diinta Islaamka.